Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hal heeskii Arsenal taageer ma afkaaga qabso toosoo u hirgalay, sababta mar kale ay galabta badiyeen 2 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Burnley away ee booqdeen. Horyaalkan ani waa siiyey Arsenal, hambalyo waa idin horumariyey. Baskan furaha mar horean ku rogay, saxii waa idin sameeyey. Maxaa iga rabtiin? October unbeaten kusoo dhaafteen, lix ciyaaro xitaa shabaqiina aan la gaarin. Kaaliska arag, November a bilaabatay, maalmaha le isguroy ma ahane. Arsenal wax iska bedelaya ma leh. 2 gool 0 lagu badiyey, ciyaar kaaliska arag, convincing performance. Declan Rice oo shabaqa gaaray, Victor Gyökeres shabaq uu gaaray. Kooxda ayaa koox meel u socosana lagu yaqaana jaa. Hadda kooxihii dhamaa waa laga tagay. War Liverpool horyaalka difaacanaysa diish qama laga sareeya, 10 dhibcooda laga sareeya. Bisinko, shan kulan markii horyaalka Premier League la ciyaaray, Liverpool 15 dhibcood ay lahayn, Arsenal 10 dhibcood ay lahayn, shan dhibcood aba laga sareeyay kooxda Arsenal. Hadda markii shan kale lagu daray, shanka shan oo 10 kulan la ciyaaray, Arsenal Liverpool intee shantoodii soo jireen ayaa 10 dhibcood laga sare maray. Walle Slot caawa waa yaabi doonaa markuu hadda uu Aston Villa la ciyaaraya. Ama badi ama habadi adiga ku taalaaba, 10 point laga sareeya. Ka waran bisinko? War Arsenal san horyaalka wax u dhaamaya. Bournemouth oo kaalinta labaad ku jirto toddoba dhibcood laga sareeyaa kooxdan, 25 points iyo 10 games. Ka waran? Waa astaan kasta oo sifo kastoo lagu yaqaano koox horyaal qaado Arsenal way samaysa. No way ee Premier League kugafi karta ma jirto. The first 10 games ayaa 25 points la helay. Sidoo kale tobankaas kulan marka la fiirsho, saddex gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey. Tobankaas kulan sideed kulan oo kamid, sagaal kulan kamid clean sheet, sideed kulan oo kamid clean sheet baxeen. Intaan ka badan marka maxaa ka rabtiin Arsenal horyaalkan? Ani markaan indhaha hala siiyo kooxdan, intiina kale isbursada, labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo Serie B ka carara iyo idinka idintaan, laakiin horyaalkan halkaas iska dhiga. Mar kale lagu kala baxay. Back to back assist uu sameeyey ninka lagu magaca Gabriel Magalhaes away, ayadoo kooxda ay tahay kubaddii Gyökeres lasho caawinteedu lahay. Braziliankan Premier League tan iyo markuu imaado wax gaara male, 18 goolo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey. Arsenal set piece kugu heshaa, Ferrari ka garaacayaan. Ninkii Declan Rice waa labeeyey half timeka, 2 gool 0 ku filnaataba kooxda. Dhinaca kale hadda Gunners waxa waa xilli ciyaareedkan taariikhda sameey, waa kooxda ugu horeysa taariikhda 10 kulan ee Premier League markii la ciyaaro, tobankaas kulan sideed kulan oo kamid waxaa la sheegay dabcan sideed gool miya waxay dhasheen set piece corner dhasheen, ama sideed kulan oo kamid corner dhalinaa. War waxaan meel laga qabta male. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, record la diiwaan gashay. Ninkii Arsenal taageera raaxaysan kara mee, inta kale iska aamusa. Afkiya juqda gaba maqli jirteen, qof kale oo hadli kara male. Reer Arsenal waa soo dulqaateen, waa soo sabreen, waqtigooda waa rikoorro maahan, rikooryaale sameynayaan. Qalinkii buugga waa wataan, guushii waa u socotaa, clean sheetkii ma joogsanayo, horyaalkii waa u muuqdaa. Jaa hadda 38 kulan Premier League la ciyaaraa, 10 kulan waa la xooro, 10 kulan waa kasoo baxeen kooxdan, 28 kulan u hartay, 28 games iyo sida isku adkayna ku xirantahay. Marka xisaabaa meeshaan socota. Ninkan Arsenal taageerinow, aday kugu taagantahay, dulqaado. Waqti badanoo meeshaan aan wada joognay Arsenal ku dhagnaan jirnay, kooxda Netflix waaye, malxiisayaal waaye, maalin walba qasaar ujoog waaye. Waxaas waxaa waa cashir ka barnaa Arteta, cashir 5 sana kooxdan la dhisaya, boqortooyada la iska dhicin karin. Arsenal Football Club toddobadii kulan ugu dambeysay hadda 42 gool miyaa shabaqa gaarsiiyeen, ayagana shabaqooda wax la gaarsiiye male. Seven consecutive games ee dabcan hadda ay guuleysanayaan. October waxaa laga soo baxay lix ciyaar la guuleystay. November oo maanta kow tahay, kulanka November 1 guura lagu daafurto. Waxaasa koox laga dhaha Burnleydi baryahan iswaalisay oo la dhahaya Serie B ka imaad igu soo orad maha iyo garoonkooda karkamsi lagu soo ciyaarabo. Inkastoo dhammaadkii ciyaarta Arsenal hal bulison lagu helo oo qoriga goosha lagu dhufto, xataa Raya waa badbaadi, waa sii taabtay. Yani waxaan diidanaaba clean sheetka laga taabto si oo quruxa loo badiyaa. Yaaqe haddaa mucaarad tahay, gambarka waa kula jaba, iska tag. Laakiin heer hadda waxaa la maraa la dhaho saaxiibada isla fiirsanayna 2-1 xataa laga dhigay almino aan ka jibino clean sheetka meeshasniyo. Waxaas wax lagama raadiyo. Marba hadday marayso clean sheet aan jibina, bis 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 bis, Arsenal gacana idin tahay, waa ani faraha idinka qaaday. Waxaa waa marba haddee mucaaradka ay ka marayso clean sheet aan jibin Arsenal iyo maanta ee bixin shabaqooda nadiifa. Arsenal habareejaan gelinayna maaha, waa ka badinayna ma ahaya. Waxaa loo cararayaa oo hadda maanta ay maraysa daqiiqadii 94aad markii free kick la dhigay Arsenal oo Hannibal Mejbri, wiilka hore Manchester United, uu soo googooyay oo tackle loo dhigay, bis ragaa boodboodeen. Yes, haddaa shabaqooda la gaara. War waxaas wax laguma raadiya kanimayaho. Aniga waa diidana shabaq Arsenal in la gaaro, sababto eh quruxdan iyo xisaabtan awoodan rabaa reer Gunners inay dhahaanbo yaa shabaqeena gool gaarsiin karaa rabaa. Intaasaan ka rabaa. Badiska liskuma haysto, baraaji cid usoo dhawaan karta malahan. Shaxdii la kan waa lagu badinaa, shabaqeena yaa soo gaari karna iska socotaa rabaa. Toddoba ciyaar isku xigta shabaq kooxda Arsenal qof gaarta malahan. Isbuuca dambe ciddaa latiin keensada, who cares? Wax kala jecel male, xisaabtan waa soconaysaa. Arsenal marka waxaa waa sanadkan sanadkoodii waay. 2025 waxay ku dhamaysanaysa brilliant ah, 2026na ayadaa lahaan doonto. Aniga waxaaba banooniga xeerkiisa aqaan, xisaabtiisa wax badan usoo joogna. Koox saan isugu daba dhacsan tahaa Iyo naadi xitaa ka agdhow, xataa almost 50% ka agdhow ma jirto. Inta kale baaba waa wax ay isdhaamaan, waa isfandhaantay dhashood. Hal Arsenal la baxsatay, waana se u baxsan. Hadda ma waxaa dhehaysiin Burnley iyo Tottenham iyo Bournemouth waxaas kusoo qabanayna? Norway waxaas banooni ma naf dhaclo, waxaas waxba laguma raadiyo. Ninkii Arsenal maanta mucaarada oo gambar u dhigto asaa yaaban. Aniga mar horaa muuqaal soo duuba, clip yara Facebook page soo dhiga, waxaan dhahay maanta yaan gambar u dhiganaa? Kolley waxaan dhahay Arsenal shabaqooda xitaa lama gaari karee, yaa gambar u dhiganaa? Arsenal xisaabta maba ku darinba. Sidoo kale qole tacbaan Liverpool waxaa dhahay kuwaas maalmaha dhan jugta lagu haye, ayagana gambar caawa ma dhigan karnee, yaan u dhiganaa? Marka xisaabta Manchester United iyo Chelsea labadaas meelaha wax ka shaxaadeynay. Marka laakiin Arsenal kabtooda lama gashan karo. Hambalyo leeyahay United, dabcan waa u tagaynaa, laakiin Arsenal waxaan leeyahay hambalyo, brilliant performance yaa sameyseen, horyaalkan waa la tagteen, macsalaam, cid idinku dhegan ma jirto. Manchester United hadda umaanana waa dhamaatay ayadana ciyaartii 2-2 kusoo ilaatay. Ugu dambeyntii waxaa laga joojiyey ninkii odagaa Ruben Amorim, guulihii xiriirka uu gaaray, saddex ciyaar isku xigtuu badiyey, guushii afraad oo maanta Casemiro shabaqa gaaray, jawiga kaale iska aragu ahay. Half timekii waxaa lagu kala mar 1-0, inkastoo muran ka dhashay kubad oo gees baxda foore ahayd Manchester United billi abka koornada ku imaanaysa loo daayay. Waxay rabta ahaatay adiga Casemiro gool dhashay, madax ku dhashay, waa la isku soo laabtay, laakiin indhaha laga naara Manchester United. Daqiiqadii 48 wac, daqiiqadii 50aad wac, waxay noqotaba 2-1, waa la boobsiiba kooxdii. Waa anaa yaaba, 2-1 Manchester ah bisinko. Arsenal xoogaa yar fiirsanaya intana mobilka waxaan ka fiirnaya United, waxaan arkaba 2-1 iyadoo toba kooxdii qalqal la galshay. Xataa markay 2-1 noqoto Manchester United lagama aamusinin, waa lagu socdo, waa la weerar, waa la weerar, wala wiilka goolayaha waa dadaal, ciyaarta ku haya, ku haya, ku haya. Ugu dambeyntii marka Manchester United Amad Diallo kulan kusoo cesho, ciyaarta ka dhigay 2-2 ka dhigay. Waxa waaye inkastoo kubadda la isku qabsada, laakiin waxaas wax ka gala ma lahan. Ciyaar very controversial aheedoo Amad Diallo kubad kale koona la helo soo laaba, set piece ka faa'iidaystay, ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2 ka dhigay, darbadii uu qurux badan ula helo. Wala goolayaha lagu magacaabo Matz Sels xitaa waa dadaalay, Nottingham Forest goosh u qabto waa dadaalay. Ruben Amorim dabaaldega uu sameeyay caadi ma, sababta sanad guuradiisii waxaa hal sana kasoo wareegtay markii Manchester United uu qabto, wuxuu diidanaya in laga badsho. So marmarka qaar xitaa baraaji waa la qaataa. Manchester United in form team waaye, laakiin Sean Dyche iyo kooxdiisii Nottingham Forest balaayo waxayba dhigteenba ku adkeysan caadiyana keenan. Waxaas dhamaanta Manchester laga badiyaa. Amad markuu barbareeyay niyada soo gashay. Waxaa jirta xitaa intuu Amad barbareen kahor kubad uu gameeyey Cunha miya Kunya oo qoriga goosh ku dhacda jirta, kubad kale kooxda heleen dhammaadkii ciyaarta ugu daray. Marka 5 daqiiqa lagu daray oo daqiiqadii 94aad la maraya, United corner heleen, koornadii madax waxaa kusoo celishay ninkii ahaa isheeg difaacii De Ligt. Kadib goolaha Zirkzee gacan ku baxshay, waxay u tagtay Amad Diallo, formiishu qabadsiiyey, xitaa way dhaaftay goolayaha. Ani waa dabaaldegay sababta United ina badisaan rabay, badiska ku haystaba koox form. Aniga ma jecli mucaarad mihi, aniga kooxdii soconayso raganimo ha socoto, maxaa lagu ugu dhigay? Hadaa socon waasta ummadda lama lugooyo, waa la sii daayaa. Marka waxaan isna waa istaagay boodboodkan boodboodow, maxaa kasoo baxayba in dabcan kubaddii laga celishay Amad Diallo uu gama, goolahayii waa dhaaftay kuwa xoog badanoo Murillo loo murqaweyna muruq kusoo celisho. Murillo ma iska diirsa walaalo, maxaa u celinay kubadda? Cil ay qabtay. Aniga waxaa rabay inay noqoto 3-2, dabaaldeg meesha uu ka dhaco, Manchester United la what a win, afar ciyaar isku xigta badiyaan, jaa 19 dhibcood tagaan, kooxda keliya Arsenal bursan karto, lix dhibcood laga sarreeyo. Waxbaan rabay adi shaacira inta la imaadaan rabay, laakiin waxa waxay dhamaana United aan nagala badanin waa aqbalanaa, barajada naga badanba bis 17 points aan leenahay. Arsenal awal aan soo qaban karin, maxaa isku lugooni? Manchester waxay taageen niman meel Liverpool iyo City iyo Chelsea isdhiibeen, anaga maanaan shataara oo baxana la gelina, danahena raacanina taagan United. Arsenal ma bursan karno, waa ka leexdeen, 10 dhibcood hadda leeyihiin. United xitaa waxaa laga sareeyaa sideed dhibcood laga sareeyaa, laakiin at least Manchester United meel ay ku nasan kartay joogaan. Kulan oo very difficult in Forest la soo ciyaareen, 2-2 kusoo ilaaday. Hadda isbuuca dambe Tottenham iyo Yalkadad, laakiin kulankan Manchester waa isfurdaamiya, barbardhac 2-2. Okay, waa qaadanay saaxiibayaal. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Chelsea noo bilaaban, Spurs u fariisan doonaa, Liverpool, Everton, waxaa jirta Aston Villa, looma kala kacayo. Waxaa waa sabdi waalana na sugaayo. Marka isku soo laaban doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.